Zaha Hadid waa injineerada dhistay dhismahan aadka u quruxda badan. Waa qof dumar ah, haddana dhisay qaar ka mid ah dhismayaasha ugu caalamisan dunida. Maxay ahaayeen riyooyinka iyo hamiyada ay ka lahayd dhismayaashan? Sidoo kale, miyay ka mid tahay bilyaneerada ku raaxaysanaya dunida maanta tan? Maadaama ay tahay qof maal iyo magac intaba sameeyey, miyay leedahay ama ay dhashay caruur? Dhammaan waxaa ku dhex arki doonaa barnaamijkeena maantay. Soo dhowow daawade, muuqaalka like noo saar si aan u ogaado inaad ila socoto. Zaha Hadid waxay kasoo jeedaa dalka Ciraaq, khaasatan magaalada Baqdaad. Dhalashadeeda saxda ah waa Ciraaqiyad. Sidoo kale waxay haysataa dhalasho Ingiriis ah, waxayna dhistay qaar ka mid ah dhismayaasha ugu caalamisan dunida: Petra Fire Station oo ku yaala dalka Germany, Bergisel Ski Jump oo ku yaalo Innsbruck, Austria. Sidoo kale Vienna Science Center, xarunta ugu weyn ee sayniska dalka Germany oo ku taalo Wolfsburg, Guangzhou Opera House oo ku yaala dalka China, Riverside Museum oo ku yaalo magaalada Glasgow ee dalka Scotland, waana midka ugu caansan dhismayaasheeda caalamiga ah, London Aquatic Center oo ku yaala caasimadda London ee dalka Ingiriiska, Bridge Pavilion, buundada Pavilion oo ku taala magaalada Zaragoza ee dalka Spain. Intaas waxay ahaayeen dhismayaasheeda caalamiga ah kuwa ugu caansan. Sidoo kale Zaha Hadid waxay leedahay magac u ah naynaas, waxaana loo yaqaanaa Queen of Scarf. Waxaa loola jeedaa magacaas boqorada qalqalooca, oo loogu magac daray dabaqyada ay ku caanbaxday oo ah kuwo ismarmara ama qalqalooca. Haddaba magaca ay isticmaalaysa oo ah Zaha Hadid, Hadid waa magaca awowgeed ama magaca saddexaad ee familkeeda. Sidoo kale waxay dhistay dhismaan aadku cajiibka ah, aad laga yaabo in aad marar badan aragtay, aysan ahayn markii ugu horreysa arag. Wow, waa garoon caalami ah, wuxuu ku yaalaa dalka China. Waxaa la yidhahdaa garoonkan aad ku quruxda badan Starfish Airport, iyo garoomo badan oo qaar ka mid ah kubadda cagta ah. Waxay wax kasoo baratay American University of Beirut, ay kasoo qalin jebisay injineeriyadeeda, waxayna sidoo kale ku guuleysatay awards fara badan oo ay ku heshay guryaha aadka u quruxda badan ay ka dhistay dunida dacladeeda. Sidoo kale wadamada ay wax kasoo dhistay ama ay shaqooyin badan ay kasoo qabatay waxaa ugu waaweyn sida China, Scotland, Ingiriiska, Spain. Haddaba su-aasha cajiibka ah ayaa ah in Zaha Hadid aysan dhalin wax caruur ah. Waa layaab run ahaantii, qof milyaneer ah, hanti, maal iyo magac intaba sameeyey, haddana aanan dhalin wax caruur ah. Hadda waa adduunyo khasaartay, sooma? Ilmaha sidaan ognahay waxay ka imaadaan xag Ilaahay, balse Zaha Hadid sidaan u maqlay maaha qof isku dayey. Waxaa la dhahay weligeed hal mar ayay xiriir sameysay, halkaas marna xiriir qarsoodii ahay. Waxay ahayd qof mar walbo diiradda saara shaqadeeda, shaqadeeda jecel, waxayna wax u qaban jirtay badanaa walaalaheed ama ehelkeeda. Wow. Sidoo kale dhismayaasha quruxda badan ay dhisto waxaa loogu jecel yahay Anjin Saho oo ku yaala dalka China. Saad muuqaalka gari kartid, waxay waxyaalo badan ka dhistay dalka China. China sidaa ognahay waa dadkii ku dhisay 5 maalin camal dabaq intaas oo kun oo qofood qaado. Haddana China waxay ugu dambeeyaan dabaqyada ama buildingada quruxda badan. Zaha Hadid, wow, waa qof Muslim ah oo Ciraaqi ah, haddana magac ka sameeyey adduunka. The last question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena oo ah: sidaan ognahay dalkeena Soomaaliya dhismayaasha ugu badan waxaa ka dhiso injineero rag ah. Haddana markii goobaha waxbarashada la joogo ama jaamacadaha, galaaska haddii ay dhigato ku dhawaad 100 arday, waa hubaal 40 ka mid ah ama 30% ka mid ah in ay yihiin dumar oo barto engineering. Haddaba aaway gabdhahaas noo barto sanad walba engineering? Haddii aad intaan nala soo gaartay, aad ayaa umahadsan tahay daawashada quruxda badan aad daawato muuqaalkan. Haddii aad muuqaalka like soo saareen, like iska saar, waxba kaama dhibayso. Asalaamu calaykum.